Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa shaacisay in maalinimadii Jimcaha dembi lagu soo oogay laguna helay nin u dhashay dalka Bakistan, kaasi oo 2 sano ka hor qorsheeyay in uu khaarijiyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo siyaasiyiin kale oo caan ka ah gudaha dalka Mareykanka, isaga oo fulinayay amar uga yimi dowladda Iiraan. Asif ayaa lagu eedeeyey in uu isku dayayay in uu gudaha dalka Mareykanka ka qorto dad fuliya qorshahan oo bartilmaameedsanayay Trump iyo mas-uuliyiin kale, taasi oo ahayd aargoosi ka dhan ah dilkii ay Washington sanadkii 2020-kii u geysatay magaalada Baqdaad taliyihii sare ee militariga Iiraan Qaasim Suleymaani, xilligaasi oo Trump uu ku jiray muddo xileedkiisii koowaad. Sida ay xaqiijiyeen dacwad oogayaasha federaalka, bartilmaameedka qorsheysan ee sanadkii 2024-kii waxaa sidoo kale ka mid ahaa madaxweynihii xilligaasi xafiiska joogay waa markaasi iyo mas-uuliyiin kale, kaasi oo uu ka mid yahay nin sanadkaasi kula tartamayay Trump magacaabista xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada. Bayaan rasmi ah oo kasoo baxay waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa lagu sheegay in Asifi lagu helay dembiyo ay ka mid yihiin iskuday dil oo lagu bixinayo iyo sidoo kale abaabulka falal argagixiso oo ka dhacaya gudaha dalka Mareykanka, kaasi oo ay si toos ah markaasi u hagayeen hay-adaha dowladda Iiraan. Dhageysiga maxkamadeynta ninkani oo ka dhacday degmada loo yaqaano Brooklyn ee magaalada New York ee dalka Mareykanka ayaa lagu bilaabay islamarkaana ku bilaabatay toddobaadkii hore, maalmo uun ka hor intii uusan madaxweyne Trump amrin duulaanka baaxadda leh ee Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, kaasi oo haatan isku bedelay dagaalkii ugu weynaa ee gobolka soo mara muddo sanado ah. Intii ay socotay maxkamadeynta, Asif waxa uu qirtay inuu ku biiray qorshahan ay soo maleegeen ciidamada ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan ee loo soo gaabiyo markaasi IRGC, balse waxa uu ku dooday inuu falkaasi u sameynayay si qasab ah si uu u badbaadiyey qoyskiisa oo ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Tahraan. Waxa uu intaasi ku daray in aan marnaba la siinin amar toos ah oo ku aadan khaarijinta shakhsi gaar ah, balse saraakiisha islaamiga ah ee Iiraaniga ah ee hagayay ay magacaabeen saddexdan mas-uul intii ay ku guda jireen wadahadallo ay ku yeelanayeen magaalada Tahraan. Laamaha amniga ee Mareykanka ayaa fashiliyey qorshahan ka hor inta aan la fulinin wax weerar ah, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda. Shakhsigan waa markaasi Aasif la xiriira bishii Abriil ee sanadkii 2024-kii si uu u caawiyo shirqool ayaa laamaha amnigu ay ku wargeliyeen dhaqdhaqaaqiisa, waxaana ay isku bedelay markaasi xog bixiye qarsoodi ah oo la shaqeynayay dowladda. Aasif ayaa sanadkaasi la xiray isaga oo markii hore maxkamadda horteeda ka qirtay in uusan wax dembi ah gelin. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa door udub dhexaad ah waxa ay ku lahaayeen waa markaasi ku ah Iiraan ayaa isku dayayay islamarkaana isku darsaday awood militari, mid dhaqaale iyo sidoo kale shabakad sirdoon oo baaxad leh. Xukuumadda Tahraan ayaa dhankeeda si adag u beenisay eedeymahan la sheegay in ay bartilmaameedsanayeen Trump ama mas-uuliyiin kale oo Mareykan ah. Dhanka kale, weerarada isdaba joogga ah ee ay Mareykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen tan iyo maalintii Sabtidii hore ayaa waxa ay galaafatay nolosha ugu yaraan 1323 qof, waa markaasi 2 iyo 3 qof oo markaasi shacab ah Iiraaniyiin ah, iyada oo kumanaan kale ay ku dhaawacmeen, sida uu xaqiijiyey safiirka Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay. Dagaalka ayaa sidoo kale lagu dilay hogaamiyaal sare oo Iiraaniyiin ah oo ay ku jiraan hogaamiyihii ugu sarreeyay ee dalkaasi Ayatullah Cali Khamenei. Khamenei ayaa lagu dilay weeraradii subaxnimadii hore ee Sabtidii hore ka dhacay magaalada Tahraan ee waddanka Iiraan. Dhinaca Mareykanka, taliska militariga Mareykanka ayaa shaaciyey in lix ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka lagu dilay duqeymo lala beegsaday saldhigyo ku yaala Kuweyt, halkaasi oo diiwaanka Israa'iil uu muujinayo in ugu yaraan 10 qof oo rayid ah lagu dilay gudaha dalkaasi tan iyo markii colaaddu ay qaraxday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.